Waxa weeye Saylac horta Etoobiya taariikhdan iminka Saylac ay ku doonayso may bilaabin. 1820kii ayaa Jiniifa Etoobiya lagu soo siiyey Soomaaliya wixii la odhan jiray dalkii Soomaaliya. Itoobiyana waxay aaminsan tahay Soomaalidu inay yihiin qayb iyaga ka mid oo ka fagaalowday oo ka muxuu ahaa ka baxsatay inay yihiin. Itoobiyaanku iminka waxay ku fikirayaan Saylac sheekadu maaha Saylac inay Saylac oo keliya inay qabsadaan maaha, waa Soomaaliya oo dhan. Waxa la yidhi walaalkii loo xidhi oo adna soo qoyso. Markaa Etoobiya waxaanu sheegay iminka madaxweynahoodu wuu hadlayey, Axmed Cabdi ayaa la yidhaha, soo maaha? Axmed Cabdaaye, Abiy Axmed, waxaa kaa ra-iisul wasaare agoonka waxaan u sheegayaa 100 milyan baanu nahay buu leeyahy, 100 milyan oo 100-kaa milyan ugu qarxayaa. Soomaali iyo ways yaqaanaan iyo Itoobiyaanku 77kii baanu jebinay, way garanayaan. Waxaan leeyahay.